Horta sida aan kuu sheegay, arrimaha qaxootigu iyo maamulkoodu kuma xirna safaaradda Soomaaliya, shaqadeedana maaha. Waa arrin hay-ad caalami ah oo qawaaniinteeda leh oo mana faragelin karno. Iyadaa xadida cidda loo aqoonsanayo qaxooti, cidda loo laga xirayo, cidda waqtiga la furayo, waxaasoo dhan iyagaa maaragtay jaangooya oo xira oo maxay ahayd shaqo ku leh. Tan ah dabcan waana soo gaarta akhbaarta ku saabsan arrimahan. Laba arrimood ayaa ugu muhiimsan oo macnaha waxyaabaha oo hadda Soomaalidu muddo loo joojiyay arrimahaas. Tan koowaad oo ah iyagoo cadad aada u fara badan ku yimid barnaamijyadan, ayna qayb ka tahay barnaamijyadan dhoofafka iyo wax lamidka oo wadamada qaarkood yidhaahdeen waan u furnay dadka maaragtay hadday haystaan warqadaha qaxootiga waa loo furay. Marka waxaa dhacday in 4000 ilaa 5000 oo dadaha ay bishii soo galaan oo systemkii waa inta aan macluumaadka aan helnay, informationka si gaara na waanu helnay, aan ka helnay maaragtay meelaha qaarkood, taasoo keentay in wax layska weydiiyo dadkan oo idil xaggay u socdaan. Ta labaadna waxay ahayd in taas waxaaba kulankii aan la yeelanay wasiirka arrimaha qaxootiga ayaa noo sheegay oo ah in dad aan Soomaalidu way badan yihiin ayagoo dowlado badan ka mid ah, dukumentiyo kale ayagoo wata dalkan layskama soo galo. Dukumentigaad kusoo gasho waa computerized, waa lagu ogyahay waqtigaad soo gashay, dukumentigaad kusoo gashay, iyadoo la ogyahay farihiisi wixiisi dhan laga qaaday oo ahaa ama Kenya ama dal kale uu ka yimid oo ama dhalashadiisa ama dukumentigiisa wato, inuu halkan yimaado uu isku diiwaangeliyo inuu yahay Soomaali. Taasoo aada usoo noqnoqotay say noo sheegeen, ay marka ku khasbanaadeen inay ogaadaan dadka rasmiga oo ay rabeen inay diiwaangeliyaan iyo dadka kale. Arrintaas way jirtaa, oo arrin la wada ogyahay oo mas-uuliyiintana ay sheegayaan. Laakiin si guud ahaaneed sideedaba xilliga la qorayo cidda loo aqoonsanayo inay qaxooti tahay, ciddaan ahayn, waxaa laga yeelayo wax safaaradda u yaalla ama ay ku leedahay saameyn midna maaha.